أرادك قلبي من صميم الفؤاد.
Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta oonu ku dhamaystiri doono qeybtiisii labaad. Qeybtiisii koowaad waxaan uga hadlaynay isbuuca koowaad ee soonka, gaajada iyo haraadka iyo sidii loola qabsan lahaa. Haddii aad qeybtiisii hore dhamaystirtay, qeybtana way ku sahlanaan doontaa inaad dhamaystirto adigoo weliba fahamsan. Haddii aad tahay qof markii ugu horreysay soomaya ama aad tahay qof sanad walba dhibaato kala kulma maalmaha hore ee bisha, muuqaalkan waxaad ka heli doontaa talooyin dhaxalgal ah oo cilmiyeysan oo noloshaada wax ka bedeli doona. Ha ilaawin inaad muuqaalkaas sii qaybiso si dad kale ay uga faa'iidaystaan. Haddana aan gudagalno qaybtii labaad iyo dhamaystirka mawduucan. Marka aynu u gudubno wejiga dhexe ee toddobaadka koowaad, waxaa soo baxaya dareen ah in caloosha ay bilowdo inay yaraato ama ay isku soo xisto, taas oo keenta in qofku uu dareemo maroodi daciif ah. Tani waxay calaamad u tahay in nidaamka dheefshiidka uu helayo nasasho aad u weyn oo uusan helinin muddo sanad ah, waana qayb muhiim ah oo ka mid ah habka nadiifinta gudaha. Inkastoo ay dadka qaarkood u arkaan dhib, haddana waa fursad dahabi ah oo ku jirto uu kaga takhalusayo haraadiga cuntada ee ku dhex qumaanadan mindhicirrada muddada dheer. Waxaa habboon in xilligan la iska ilaaliyo cabitaanada aadka u qabow ee barafka leh marka la afurayo, maadaama ay naxdin labaad tahay ayna ku ridi karaan caloosha oo markaas degan. Isku day inaad isticmaasho maraqa diiran ama biyaha heerkulka caadiga ah si ay u caawiyaan socodka dhiigga ee xubnaha gudaha adiga oo aan dareemin xanuun dambe. Marka aad sidan samayso, waxaad arkaysaa in jirkaaga uu si tartiib ah u aqbalayo nafaqada cusub ee aad siinayso kadib maalin dheer oo uu shaqada ka fadhiyay. Maalmahaas hore ee adag waxay u baahan yihiin in qofku uu si cilmiyeysan u maareeyo habka uu wax u cunayo si uusan u dareemin dibiro ama xanuun joogto ah. Dhinaca kale, isbeddelka ku yimaada neefsashada iyo urta afka waa mid aad u weyn oo badanaa dadka sooman ay isku arkaan maalmaha hore ee la qabsiga ee adag. Tani waxay u dhacdaa sababtoo ah jirka ayaa bilaaba inuu gubo dufanka halkii uu gubi lahaa sonkorta, taas oo soo saarta walxo loo yaqaano ketones oo ur gaar u leh. Dad badan ayaa dareema xishood ama raaxo darro marka ay dadka kale la hadlayaan, balse waa in la ogaadaa in tani ay tahay astaan muujinaysa in soonku uu shaqaynayo. Si aad u yareyso saameyntan, isku day inaad suxuurta kadib si fiican u nadiifiso ilkahaaga iyo carrabka adigoo isticmaalaya cadayga ama miswaaka oo ah sunne aad muhiim u ah. Sidoo kale, in la cabo biyo badan habeenkii waxay caawisaa in afku uusan noqon mid aad u qalalan oo urtaas ay yaraato inta lagu jiro saacadaha maalintii. Waa inaad ogaataa in samirku aad u muujinayo isbedeladaas yaryar ay qayb ka tahay ajarka weyn ee aad ka helayso gudashada waajibaadka diiniga ah ee lagu saaray. Marka uu isbuuca koowaad dhammaado, jirkaaga wuxuu u xuub siiban doonaa xaalad degan oo ka degan midaan. Urtaas iyo qaleelkuna waxay noqon doonaan kuwo la xamili karo. Marka aynu eegno dhinaca maskaxda iyo diiradda, waxaa dhacda in qofku uu dareemo inuu wax badan ilaawo ama uu ku adkaado inuu go'aano degdeg ah gaaro. Tani waa mid caadi ah maadaama maskaxdu ay u baahan tahay glucose si ay u shaqeyso. Xilliga soonka ee toddobaadka horena, heerka glucose-ka dhiigga ayaa hoos u dhaca. Waxaa la gudboon qofka inuu iska ilaaliyo waxyaabaha fikirka qotada dheer u baahan ama xalinta mashaakilada adag saacadaha u dambeeya ee maalintii marka uu daalku jiro. Beddelkeeda, isticmaal waqtigaas si aad u dhageysato waxyaabo dhiirigelin ah ama aad ula howlo fudud oo aan u baahnayn dadaal maskaxeed oo aad u sarreeya oo kugu keenaya daal. Marka aad afurto kadib, waxaad dareemi doontaa in maskaxdu ay dib u helayso firfircoonidii, balse ha ku degdegin inaad markiiba shaqo culus bilowdo ee sii fursad ay ku degto. La qabsiga dhabta ahi wuxuu ku yimaadaa markii aad barato inaad waqtigaaga u qaybiso hadba sida ay tahay awooddaada jireed iyo maskaxeed ee aad dareemayso. Haddii aad si sax ah u maamusho tamartaada, waxaad ogaan doontaa in toddobaadka ugu horreeya uu kuu dhisayo awood maskaxeed oo aad u sarreysa oo aad ku sii wadi karto inta dhiman. Waxaa kale oo jirta in dad badani ay ka cabtaan dareen daal oo xubnaha ama kala-goysyada ah, kaas oo la mid ah dareenada qofka hargabka uu ku bilowday. Tani badanaa waa natiijada ka dhalata iyadoo jirka uu iska saarayo sunta ku jirta muddada dheer, taas oo keenta in muruqyada ay noqdaan kuwo daciif ah ama xanuun leh. Ha ka welwelin dareenkan ee isku day inaad fidiso jirkaaga ama aad samayso jimicsi aad u fudud sida socodka gaaban oo aan daal lahayn si dhiiggu u gaaro xubnahaas. Inaad sariirta iska jiifto maalintii oo dhan.
Waxay sii kordhin kartaa daalka iyo xanuunka xubnaha. Marka xoogaa dhaqaaq ah samee. Dhaqaaqa ayaa ah lagama maarmaan u ah la qabsiga. Sidoo kale, hubi cuntada afurka iyo suxuurta ay ku jiraan macdanaha muhiimka ah sida potassium iyo magnesium oo laga helo mooska iyo khudaarta cagaaran. Macdanahan waxay caawiyaan in muruqyadu ay dabcaan oo laga baxayo kacsanaanta ay dareemayaan maalmaha hore ee soonka ee lagu jiro xaaladaas. Marka aad jirkaaga siiso waxyaabaha uu u baahan yahay, xanuunkaas wuxuu isku beddeli doonaa firfircooni iyo dareen qofka ka dhigaya inuu dareemo fudayd badan oo dhinaca socodka ah. Haddii aan ka hadalno xaaladda bulshada, toddobaadka hore waxaa badanaa dhaca in isfahmi waa u dhex maro dadka wada sooman, maadaama qof kasta uu dareemayo culayskiisa. Waxaa muhiim ah in qoyska dhexdiisa laga muujiyo dulqaad dheeri ah, gaar ahaan hooyooyinka iyo dadka kale ee u taagan diyaarinta raashinka iyagoo sooman oo kuleylka jikada ku jira. Waa inaad xasuusataa in qofka kugu dhow oo isna maraya isla xaaladaas la qabsiga ah. Marka u muuji naxariis iyo hadal macaan oo niyadda u dhisaya. Hadalka wanaagsan wuxuu yareeyaa kacsanaanta maskaxda, wuxuuna qofka ka caawiyaa inuu iska ilaawo gaajada iyo harraadka uu markaas dareemayo ee ku dhibaya. Marka aad aragto in asxaabtaada ama dadka aad wada shaqaysaan ay u muuqdaan kuwo daalan, ha ku noqon culays dheeri ah, balse u fududee wixii aad awooddo. Tani waa nuxurka dhabta ah ee bisha Ramadaan: in dadku ay is dareemaan oo ay isu naxariistaan intay ku jiraan xaaladda cibaadada iyo la qabsiga cusub. Iscaawinta iyo wadajirku waxay ka dhigaan toddobaadka ugu horreeya mid xusuus qurxoon reeba, halkii uu noqon lahaa mid xanuun kaliya looga sheekeeyo. Marka uu qofku dhexda kaga jiro isbuuca hore ee soonka, waxaa dhacda inuu dareemo isbeddel weyn oo ku yimaada dareenka dhadhanka iyo rabitaanka cuntada ee xilliga afurka, maadaama jirku uu xaalad kacsan uu ku jiro. Waxaad arkaysaa qofka oo jecel inuu cuno wax kastoo indhihiisu qabtaan, balse markii uu hal koob oo biyo ah cabo, isla markiiba calooshiisa buuxsamayso oo uu dareemayo culays weyn oo aanu horey u filaynin. Tani waa calaamad muujinaysa in calooshu ay yaraatay oo ay u baahan tahay in si tartiib tartiib ah loogu celiyo nidaamkii wax liqista, iyada oo aan lagu degdegin cuntooyinka culus ee adag. Waa muhiim in xilligan la iska ilaaliyo fadhiisiga badan ee afurka kadib, si dhiiggu uu u gaaro xubnaha dheefshiidka oo uu ku caawiyo burburinta cuntada. Waxaa habboon waqtigan inaad sameyso socod yar. Haddii aad dareemayso lulmo aad u daran kadib marka aad wax cunto, isku day inaad iska caabiso oo aad xoogaa dhaqdhaqaaq ah sameyso si aadan ugu dhicin dibiryo ama calool xanuun dambe. La qabsiga dhabta ahi wuxuu ku jiraa sida aad u maamusho rabitaankaaga marka cuntada lasoo agdhigo oo lagu soo hor agdhigo, adigoo xasuusanaya in caafimaadkaaga uu ku jiro wax yar oo nafaqo leh. Qofka caqliga badani waa kan u diyaariya calooshiisa wejiga cusub ee la qabsiga, isagoo aan ku dhibin culays aysan qaadi karin maalmaha hore ee jirka uu weli barashada ku jiro. Sidoo kale, waxaa muhiim ah in la ogaado in maskaxdu ay xilligan u baahan tahay dhiirigelin joogto ah si ay ugu guuleysato dareenka daalka ee ka dhasha isbeddelka saacadaha cuntada. Marka aad gaarto maalintii lixaad ama toddobaad, waxaad dareemi doontaa in habdhiskaaga difaaca uu noqday mid aad u xooggan oo xitaa aad bilaabayso inaad dareento fudayd dhinaca maskaxda ah. Isku day inaad ka fogaato walwalka ku saabsan sida aad u dhammaystiri lahayd maalintii, balse ku raaxayso daqiiqad kasta adoo og in jirkaaga uu hadda ku jiro marxaladdii ugu dambeysay ee la qabsiga rasmiga ah. Isbeddelada ku yimaada maqaarka iyo indhaha, oo laga yaabo inay yara godan yihiin, waa kuwo iska caadi ah oo ku yimaada fuuqbaxa, balse dib ayay u soo laaban doonaan markii aad biyaha saxda u cabto. Toddobaadkani waa mid lagu tijaabiyo dulqaadkaaga jireed iyo kan maskaxeed, waana halka ay ka bilaabato guusha weyn ee aad ka gaari doonto bilaha soo socda ee nolosha caadiga ah. Marka aad si guul leh u dhammaystirto toddobaadka koowaad, waxaad noqonaysaa qof leh khibrad iyo adkeysi oo ku wajahaya inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan isagoo faraxsan. Waxaa hubaal ah naxdinta hore ay tahay mid loogu talagalay in lagu nadiifiyo nafta iyo jirka si loogu diyaariyo heer ka sarreeya kii hore ee dhinaca cibaadada iyo caafimaadka guudba. Mar walba xusuusnow in dhibka yaryar ee aad hadda dareemayso ay noqon doonaan caafimaad waara iyo xasilooni maskaxeed oo aad dareemi doonto mustaqbalka dhow ee noloshaada oo dhan. Si aad uga gudubto maalmaha hore ee soonka, waxa ugu horreeya ee aad lagaaga baahan yahay waa inaad beddeshid nidaamka aad u cabto biyaha, adigoo xoogga saaraya inaad cabto ugu yaraan 8 koob oo biyo ah inta u dhexeysa afurka iyo suxuurta, si jirkaagu u helo qoyaan ku filan oo ku shaqeeya maalintii oo dhan. Waxaa kale oo muhiim ah inaad suxuurta dib u dhigto ilaa laga gaarayo xilliga dambe, adigoo dooranaya cuntooyin ay ku jiraan fiber badan sida boorashka iyo khudaarta, maadaama ay cuntada caloosha ay ku jirayso muddo dheer oo ay kaa caawinayso inaad dareento dhereg waara. Isku day inaad iska yareyso cabista shaaha iyo kafeega xilliga suxuurta, sababtoo ah waxay kordhiyaan kaadida, taas oo keenta in jirkaaga uu si degdeg ah u lumiyo biyaha iyo macdanta muhiimka ah ee uu u baahan yahay si uu harraadka isaga baabi'iyo. Dhinaca kale, marka aad afurayso, ha ku degdegin inaad caloosha ka buuxiso cuntooyin isku dhex qasan, balse ka bilow dhowr xabbo oo timir ah iyo biyo heerkulkoodu caadi yahay si aad u toosisid dheefshiidkaaga adigoon dareemin xanuun ama dibiro weyn oo ku dhibta habeenkii oo dhan. Sidoo kale, waxaa lagama maarmaan ah inaad hesho hurdo kugu filan oo tayo leh, adigoo isku dayaya inaad seexato saacadaha hore habeenkii si aad u hesho firfircooni aad ku gudato shaqooyinkaaga maalintii iyo cibaadada habeenkii adigoo dareemin lulmo iyo daal maskaxeed oo xad dhaaf ah. Waxaa kaloo muhiim ah inay aad kuu anfacayso in socodka tartiibta ah ee galabtii ka hor afurka uu yahay jimicsi aad u wanaagsan oo caawiya in sunta jirka laga saaro iyo in dhiiggu si fiican u wareego, balse waa in laga fogaadaa jimicsiga culus ee dhididka badan dhalinaya adigoo soomin. Haddii aad isku aragto madax xanuun joogto ah maalmaha hore, isku day inaad madaxa iyo wejiga mariso biyo qabow ama aad xoogaa nasasho ah gasho meel mugdi ah oo hawo leh si aad u dejiso neerfaha maskaxda ee aad dareemayso isbeddelka degdega ah ee nafaqada iyo hurdada. Ha iloobin inaad maskaxdaada ka dhigto mid deggan oo ay ka buuxdo rajo wanaagsan, adigoo ogaaday in toddobaadka koowaad uu yahay kan ugu adag, kadibna jirku uu si otomaatig ah ula qabsan doono nidaamka cusub ee nolosha ee bishan barakeysan. Inaad asxaabtaada iyo qoyskaaga la wadaagto dareenkaaga iyo inaad is caawisaan waxay meesha ka saaraysaa culayska nafsiga ah, waxayna bishan ka dhigaysaa mid farxad iyo xasilooni ku dhammaata adigoo helay caafimaad iyo ajar badan. Xusuusnow in sirtu ay ku jirto dhexdhexaadnimada cuntada iyo joogteynta cabista biyaha, waayo jirka bini'aadamku waa mid aad u dabacsan oo la qabsan kara xaalad kasta haddii loo maamulo si cilmiyeysan oo sax ah. Ugu dambeyntii, waxaan rajeynayaa in qodobada aan muuqaalkan uga hadalnay iyo muuqaalkii ka horreeyay qaybtiisii koowaad aan uga hadalnay ay ku noqon doonaan kuwo kuu iftiiminaya dhibka yaryar ee aad dareemayso toddobaadkan. Xusuusnow in jirkaaga uu yahay mid layaab leh oo u baahan kaliya in si sax ah loo maareeyo si uu u gaaro heerkii ugu sarreeyay ee caafimaadka. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan hoos inoogu reeb faallada adigoo nala wadaagaya khibradaadii ugu horreysay ee toddobaadka koowaad ee bisha Ramadaan ama caqabadaha kugu weyn ee aad kasoo gudubtay. Ha moogaan inaad subscribe saarto kanalkan si aadan u seegin muuqaalada soo socda ee aan kaga hadli doono caafimaadka iyo horumarinta nafta inta lagu jiro bisha barakeysan iyo wixii ka dambeeyaba. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan idin rajeynayaa soon aqbal ah, caafimaad waara iyo inuu Alle inaga dhigo kuwii ka faa'iideysta barakada bishan dhexdeeda inta aan ku wada jirno. Muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa salaamullah.